Ah, xukuumaddan bacmaykada ah ee horjoogaha uu yahay ninkaas ma sii shaqaynayso. It doesn't work, ma shaqaynayso. Haadaa maa shaqaal, carabi baan ku hadlaya. Xukuumaddani haadaa ma shaqaal, ma shaqaynayso. Ma fahamti? Maya, ha la geeyo meesha la doono dee, ha la geeyo. Gurigan Morgan lagu jiri maayo. Soo ma garan? Heblaayo waa laga baqdaaye, annaga xishoodka iyo ixtiraamka iyo ninkaas bal dadka uga soo horeynina. Soo arrintaas ma ahayn? Soo intaan eednaynta maha hebel dadka uga soo horeynina. War hebel bal madaxtooyadii buu galay, waxa saxo hebel alla soo xidhay maraysa. Waa ciil qabannimo, qof ciil qaba wey, waa qof macnaha dareensan inuu macnaha wax tirsanayo wey. Qofka ciilka qaba ee wax tirsanaya waxaad ku garanaysaa hebel buu ka bilaabaya dham hebel la soo qabto. Weliba Muuse Shira ninkan haddii laga qaban lahaa calaamadda ama star lagama qaban karo. Meel huluula oo macnaha meelaha xaggaa Shiraaqle weliba ka shishaysa oo eriyada daamiya ayaa Liibaan laga qabtay. Weliba sa la sheegayo gaadhi baa lagu horsaday. Ma fahamta? Iminka waxba sii deynta waar anigu arrinta ka hadli maayo. Waxa weeye xukuumadda waa ridaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye waa la ridayaa. Cidagalow taasaa inoo ballana. Macaarad baynu nahay. Xukuumaddani ma sii shaqayn doonto. Somad gal. Xukuumaddani markii horeba waxay ku tukumaysay gebigeedu 5 bilood bay jirtaa, 5 bilood. Waxaad moodaa in 5 sano uu meesha joogaad moodaa. Si allaaliya si aanu naan garan weyn. War qarankii maxaa ku dhacay? Qaran damsan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimid. Kulaha waan aamusaya. Wax walba aamus wuxuu ku leeyahay. Maya, Xamse hadduu yimid waa laga aamusaya. Haye. Haddana macnaha maxaabiis buu qaaday uu geeyey Muqdisho. Waa laga aamusaya ayaa lagu leeyahay. Xukuumaddani waa silent, way iska aamusantahay. Way iska aamusan tahay. Sidaa uu leeyahay shalayta masaajid buu yimid, waa arkaysa. Muuse Biixi xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray? Bal ii soo qora. Muuse Biixi markuu joogay masaajidada yaa xadhigga ka jiri jiray? Ii soo qora. Bal meel madaxweynihii xadhigga jaraya ma ummadii kale nala yaabal. Waay samaro waay xadhigga yaa jari jiray? War xadhigga yaa jari jiray? Bal soo qora Isaaqow, Isaaqow soo qora. Isaaq waa yaabayin. Xadhigga masaajidada yaa ka jari jiray oo xadhigga loo dhiibi jiray? Maqaska weyn yeelu dhiibi jiray. Ilaahay baan idinku dhaashay. Shalayto xukuumaddaa dhan waxay macnaha credit ka dhiganaysa ay isu soo daba yaacayaan. Waa isaga, waa madaxweynihii, waa madaxweynihii, waa Khadar Nukur, waa balaayo dhan. In hoteelka masaajidka Sheekh Dirir baa dhisay. Sheekh Dirir Ilaahay ha xifdiye, sheekhaa dhisay masaajidka. Halka madaxweyne ku-xigeenka haddii lasoo diri lahaa, horta shaqada dee masaajid in la xadhigga laga jaraa anigu ceeb ka dhigi maayo, shaqo liidatana maaha runtii. Laakiin anu markaan leeyahay shaqadan yaa hayn jiray, ma ku tilmaamayo shaqada in masaajidka xadhigga laga jaro shaqo liidata maaha, waa shaqo sharaf leh oo waa diintii. Laakiin waxaan ka hadlayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore, Siraayi Ilahay u naxariistay, Riyaale, yaa xadhigga jari jiray masaajidada iyo malcaamadaha madaarista? Yaa jari jiray? Wallaahi waxaa loo soo diri jiray wasiirka diinta awqaafta. Waa runta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa jari jiray. Soo mad garan? Waxaa jiri jiray badanaa malcaamadaha iyo meelaha dee xafladaha maaragtay meherada iyo waxaas. Bal madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa waxaa lagu leeyahay meel malcaamad heblaayo xadhigga ka jaray. Shalayta waxaa la tegey iskuul la yidhaha Qurac Dheer, waa laga gudbadaynayay. Waxaa la lahaa calanka laa ilaha illaa ku qoran tahay ha laga daayo, sidaas calanka qaybta sare ha laga saaro. Arrintaasu sax baabay ahayd, arrintaas waabay ku saxsanayn. Laakiin xukuumaddani wax mashruuc ay haysaa ma jirto. Waxa weeye markaa madaxweynuhu waa inuu sawir isku dhigaa, waa inuu masaajidada attention laga raadiyaa, waa in marka dambana aad maqashaa Hebel baa xaflad dhiganayo madaxweynaha. Meherkii unbaa inoo hadhay. Xukuumaddu inay fashilmayso waxaan ku garanayaa masaajidadii baa la soo galay. Masaajidadii madaxweyne ku-xigeenkii looma dirin, wasiirka diinta iyo waqaafta ee ninkii Habar Jeclo, maxaa magaciisu, Cali Baashe, oo inoo sheegi jiray Ramadaanta bishii in la arkay iyo in kale, laynooma dirin. Waxaa laga soo adeejiyey madaxweynihii. Madaxweynihii ayaa magarasa xadhiggii jaraya. Markaa xukuumadda xadhiggii baan leeyahay, xadhig jarka xukuumaddana xadhig jarku ma sii jirayso. 5 bilood bay joogtaa. Shantaa bilood waxa la qabtayna adeer ma jirto. Marka runta laga hadlayo, waxaan kamarad ahayn iyo waxa la duubo ahayn, dadka been yaan loo sheegi. Wallaahi maalintii 100-ka cisho ay soo bandhigeen, hal xildhibaan baa hadlay oo yidhi xukuumaddan waxba may qaban, waxba may qaban buuri. Ma fahamti? Dadka miyaa lagu qasbaya xukuumaddan? Waay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Okay, xukuumaddani 100-kii cisho inaad waxay qabato la garan maayo. Waxaan sawir ahayn iyo in magaranaysaa ha la ammaano xukuumadda, ammaanta ha la badiyo, ma ammaanun baa soconaysa? Marka madaxweynihii baa xadhig jarayay, masaajid kolba taaganay, khamiis soconayay oo dadka wacdinayay. Habeen dhowtar baad arkayseen isagoo leh: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Madaxweynaha waa in masaajid khadiib looga dhigo, masaajid in loo dhiibo ayuu rabaa. Madaxweyne, masaajid baa lagu dhiibayaa, khadiib ka noqo. Siyaasaddan iyo waxaan shaqadaada maaha. Dadkii waan ku fashilannay, dadkii waxa weeye waa ku ceebaysannahay. Dalkii Soomaaliya soo gashay, dalkii difaac buu u baahan yahay. Masaajidadan aad joogto, masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Dirar ayaa imaam lagaaga dhigaya, masaajidka rusheeyaha loo dhiibo. Ma fahmi? Dalkana dad difaaca oo macnaha Soomaaliya Laascaanood imanaysa, maxaabiistii qaadanaysa. Puntland baa maxaabiistii o dhan qaadatay, waa Aarsade, waa Cabdimudalib, wixii dhan la sii daayay. Iminka ragga Laascaanood ku xidhan yaa lagu bedelinaya? Faysal Cabdiwataan baa xidhan, garhka iyagolkaa xidhan. Ciro halkuu maxaabiis ka keenaya? Marka hal qof baa u xidhan oo wax la garanayaba hal qof baa u xidhan, ninkii garhka weynaa ee la odhan jiray, muxuu ahaa, ninkii Dhulbaahantay, ninkaasoo qura u xidhan. Waxa kale waa ciyaal meelaha laga soo qabsaday. Marka ragga xidhan ee Laascaanood ku xidhan, bal maxaad ku bedelinaysaa? Bal ii sheeg. Ya hal nin baad haysaa, wax qof caadiya. Kuwii kalena waad iga sii daayay. Puntland ay intay kula soo hadashay ku tiri maxaabiistaasaan kuu soo daynayaa, kuwa sii daa. Warniyo siyaasaddii kuma fiicni, amnigii iyo askarinimo haddaad macnaha qoladii hore wuxuun bay samayn jirtay. Muuse Biixi maruu dagaal galo, maruu ciidanka haysto, maruu meel leedhaa Muuse caawa wax weeraray meelkaasa wax magarasaaye dab birta ka aslay. Muuse wuxuun buu samaynayey. Muuse wuxuunbuu birta ka aslay, ciidan buu sii waday. Hal meheblaayo ha la qabso, ha la weeraro, Muuse caawa wax weeraray iyo Muuse weerar dadkuba naxdin bay seexaan. Dhulbahante intii Muuse joogay habeen qura hurdo caadi may seexan. Muuse caawa soo socda, sheekh buu maraya, wakaas buurta ka soo wakaas Muuse soo qaba garaadada, garaad la soo qabanaya imika. Garaadadii sidii loo lahaa Muuse garaadada soo qabo, way ka yaaceen Laascaanood, Nairobi bay wada joogaan dhammaantood. Iminkay soo noqdeen markii Cirro yimid. Cirro markii uu yimid ayay garaadadii soo noqdeen oo maalinba garaad soo hanjabaya. Soo ma garan? Intii kale waa la yaacay. Muuse soo qaba garaadada, waa inoo gowrawiyo gowraca khalkhaliis siyaasad waxay ahayd, ma garanaysaay, aad dareemayso in dee ummaddu maalintu hadlo waa lagu kala yaacay. Muuse maalintu hadlo waa lagu kala yaaci jiray. Xukuumaddanna war kaale ummadda la hadal baa laga leeyahay, kaale ummadda la hadal. Mee waa la aamusaya, aamus. Mee cidna u jawaabi mayno. Innaa lilaahi, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qaaluu innaa lillahi. Waa marxuumad weyn, marxuumad weyn, xukuumad marxuumad weyn, waa xukuumad seexatay, waa la ogi. Xukuumadda dhan ee laleeyahay way seexatay, dadkoo dhan baa og, islaamaha og, maca ma soo jeedo.
Clipkan ha loo duubo, kolley way xukuumadda hurdaay ya xukuumadda, clipkan ha loo duubo. Cabdiraxmaan Ciray, intaan idinkoo hurdo laydiin iman oo hurdada laydinku soo gaadin oo macnaha dalkii waa lala wareegay iyo qas baa ka dhacay iyo meel walba waa gubanaysaa, taayir baa lagu gubaya, dhibaata aanay dhicin. Kolle waa hurudaano, ma soo jeedaani? Oo macnaha toddobadiiba offline noqoteen, toddobadii iminka waa sagaalkii, soo ma? Toddobada hadday gaadho, toddobada ma arkaysid xaflad, toddobada ku arki maysid, ma ku arkaysid iyagoo meel ka shaahaynaya. Waa xukuumad hurda, dalkanna isagoo hurda la qabsanaya. Iyo weydiiya waay dadkay soo weydiinaya ninkii Liibaan markaas horta inta lagu xidho waa qoraalkaa uu soo qoray weeyaan. Amarkana Cirru ka soo baxay. Haddaba annagu haddii la isxineeya waxba naga xumaan maayaan. Ciray, shoolad baan ku saaraynaa, shoolad ayaan ku saaraynaa. Magaalada Hargeysana waxa weeye waa lagu kala yaacaya. Meeshanna ma sii fadhiyeysid, ballanka Ilaahay, intaad cid iska xidhato inaad meesha sii fadhiyin. Muusaanu ka yeeli lahayn kibirkaa iyo baqbaqda iyo macnaha dad baa la xidhaya. Muusa kusii joogi lahay. Muuse oo xadhigga aabbihii ahaa ayaad ku dayanaysaa, soo ma? Hay, Muuse isagu dee mararka qaar halkaas weerari jiray oo sheekadiisu xadhig qura ma ahayn. Dadka ha xidho, laakiin dagaal u qaadi jiray, habeen walba dagaal, Dhulbahanto weerar halka, haddana maanta magaranaysa meel heblaayo qabso, haddana magaranaysa ka dhex qaday meeshaas, haddana Shangeed qabso. Arrimahaasu Muuse ku ayuu magaranaysaa ku jeeday. Laakiin adigu dagaalna qaadi maysid, mana hadlaysid, waxaadna rabtaa inaad magaranaysaa madaxtooyada huruddo, dad kala xidhxidhato. Haddaba waxaan idiin sheegay dhalinyarada, waxaan u sheegay halkan waan kala hadlaya, dhegeysta fariinta dhalinyarada loo duubo. Aan ictiraafna ma jira, dhegeysanayo ictiraaf lahayn. Ictiraafka yaa ictiraafaya? Yaa ictiraafaya? Wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu waa cabto, wasiir ma aha. Wallaahi been idiin sheegi maayo, arrin siraan caawa idiin sheegay. Ninka la dhahaa Donald Trump wuxuu rabay Somaliland inuu aqoonsado ayuu wallaahi rabay. Been idiin sheegi maayo, hadalkaa mar horena waa sheegay. Horta dalkan in la aqoonsado ma rabaan dadkan. Waxa baabiyo crash gareeyey oo macnaha saxiixa qura la sugayey, lobby nin loo sameeyo, macnaha la dadaalo oo you have to double your effort, si dadaalkaaga laba laabto oo dee hawshii aad waddo ayay ahayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey taqaana? Xasan Sheekh baa jaaniska la siiyey, dad buu dirsaday lobbyna, Washington buu tegey, wuxuu yidhi aqoonsigii maadaama Somaliland la aqoonsanayo iga burburiya, crash gareeyey buu yidhi. Hadda qalinka waa lagu duugayba. Wasiirka arrimaha dibadda ninka la dhahdaa waa qof aan aqoon, xirfadna ma laha. Dee lama rababa in wax la aqoonsadaba, in wax la aqoonsado lama rabo. Xukuumaddan joogtana aqoonsi waxa weeye weligeed ba wela dagaalamaysa. Kadibna waxa wixii oo dhan crash gareeyey Xasan Sheekh intuu dad la hadlay ee guddi lobbying la dhahdo joogta magaranaysaay. Maraykanka wuxuu leeyahay guddiyo lobbying oo dadka lacag baa la siiyaa. Waxaad leedahay aqoonsiga macnaha ii dardargeliyo, waraaqaha kolba xafiisyada ii geeyo oo hawsha ii wada. Xasan Sheekh markuu arkay in la aqoonsanayo Somaliland oo qalinka lagu duugayo, ayuu hal mar guddi buu dirsaday. Wasiirka marxuumka ee wasiirka arrimaha dibadda waa laga dulbooday gebigiisiba. Dee macnaha Minneapolis buu joogay, waa iska fahmi kartaan. Dee waa arkayseen meeshuu fadhiyo, waa arkayseen. Ciyaal yarar baa Twitterka ku wareysanaya isagoo qaad soo cuna. Waa nin khayru mas-uula, qaad buu cunaya. Qof qaad cunaya oo khayru mas-uula meel buu fadhiyey, ciyaal baa wareysanayay, macnaha qaybta egas buu joogay, wuxuu iska lahaa aqoonsigii baan raadinayna, waa beentii, maqaaxi buu fadhiyey. Ma ninkaasaa Ilaahay baa ku dhashay aqoonsi keenaya? Xasan Sheekh lacag buu nimankii siiyey, half million buu siiyey, half million. Wuxuu iga crash gareeya, Somaliland baa la aqoonsanaya, iga joojiya. Nimankii markiiba buuq bay fureen, waxay dhaheen Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, Trump ka joog. Markiiba Trump wuu joojiyey, Trump wuu joojiyey. Somalilandna mar dambe ma aqoonsanayo.
Maalintii jaanisku, Soomaalida waxay tirahdaa, Ingiriisku wuxuu dhahdaa, "Opportunities knocks the door only one time, not twice." Iga barta Ingiriiska. Fursaddu albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacda. Ninkii la rabay inuu ka faa'iidaysto oo lobbying-ka uu wado hawshii oo uu ka shaqeeyo ayaa intuu Maraykan iska tegey ayuu maqaaxi iyo meel lagu qaylayo iyo meelo balwada yaallaan iyo meelo ciyaallo Twitter.